بالفعليلة افعلا لقد جعلوا مستغنيا لا لزوما فاعرف المثلا. فعلى اجعل فعالا أو مفاعلة وفعلة عنهما قد ناب فاحتملا. منه التي بفعل منه والاستفعال بالتاء وتعويد بها حسنا. من المزال وإن تلحق بغيرهما تبن بها مرة من الذي عملا. مرة المصدر الذي تلازمه بذكر واحدة تبدو لمن عقلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الشافعي الأندلسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وبالفعليلة افعلا لقد جعلوا مستغنيا لا لزوما فاعرف المثلا. Waqad xaqiiqa jacaluu waxay ka yeeleen culimmadii suraafta ahayd ifcalalla ayay waxay ka yeeleen mustaqniyan mid ku kaaftoomay bilbucalliilati fucalliila mid ku deeqtoomay oo ku kaaftoomay ayay ka dhigeen. Laa lusuuman laa laasiman mid laasimay kama aysan dhigin. Ee facrif garo almuhula tusaalooyinka gaaro bayna alqiyaasi waasamaac, tusaalooyinka u dhexeeya qiyaaska iyo shaadka si wanaagsan u kala garo. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa masaadirtii hayru hulaathi ayuu sheekhu weli ka hadlay. Masaadirta hayru hulaathi waxaanu soo qaadannay wasankan ifcalalla inuu ka mid ahaa awsaantii lagu bilaabay hamsatulwasli. Haddii hamsatulwasli lagu bilaabana hore waxaanu u soo qaadanay in maa qabla aakhirka alif lagu taagayo, maa qabla aakhirka in alif lagu taagayo oo la leeyahay indalaqa indilaaqan, istakhraja istikhraajan. Ifcalalana nidaamkaasi ku jirtay oo idma'anna oo kale waa ifcalalla. Maxay ahayd qiyaasku in la yidhaaho idmi'naanan? Waqad jaa'a cala alqiyaas, waaba ku yimidba qiyaaska idmi'naanan way jirtaa. Iqshacara iqshicraaran waqad jaa'a cala alqiyaas, waana ku yimid ba habkaa qiyaaska ah. Sheekhu marka wuxuu noo sheegayay ifcalaladaas qiyaaskeedu sidaa ahaa in fucalliila ay ku kaaftoonto mararka qaar. Fucalliila, fucalliila. Haddii marka ifcalaladu fucalliila ay ku timaado maxaan ku tilmaamaynaa? Waa shaadaan len shaad wey. Waqad xaqiiqe jacaluu ifcalalla ayay waxay ka yeeleen mustaqniyan mid ku deeqtoomay bilfucalliilati fucalliila ku deeqtoomay laa lusuuman laa laasiman kama dhigin. Oo laa laasiman muxuu ula jeedaa? Yacni mar walbaba ifcalaladu wasankaa fucalliila oo shaadkaa kuma imanaysee, bal qiyaaskana waa ku timaada. Sida hadda tusaale ahaan iqshacara fucalliila oo shaadana way ku iman qushacriira, Qiyaaskana way ku iman oo ah iqshicraaran. Idma'anna shaadka way ku timaadaa oo tuma'niina, duma'niina, fucalliila. Waddadii qiyaaskana way ku iman oo idmi'naanan, idmi'naanan oo qiyaasana way ku iman. Sheekheenna marka Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala wasankan fucalliila wuxuu ka dhigay masder, ilaa masaadirtii uu ku soo daray, oo hadda waxaad mooddaa sheekhu kura cadba inuu sheekhu isagu qabo duma'niina iyo qushacriira oo fucalliilo ah inay masder yihiin, saasuu qabaa oo sheekhuna hadda matnigaba uu ku caddeeyey. Laakiin waa khilaafu madhabi Siibaweyhi sida sheekhu uu ku tegey. Ibnu Maalik sida uu qaatay waa khilaafu madhabi Siibaweyhi, waxay ka soo horjeedaa madhabkii Imaamu Siibaweyhi raximahu llahu tacaala, liannahu Imaamu Siibaweyhi masaladan fucalliila markuu uga hadlayay kitaabkiisa uu ku magacaabay Alkitaab, kitaab Alkitaab uu ku magacaabay Siibaweyhi, wuxuu yidhi: waalduma'niinatu waalqushacriiratu laysa kullun minhumaa bimasderin. Saasuu kitaabkiisa Alkitaab ku caddeeyey. Wuxuu yidhi Siibaweyhi raximah llahu tacaala: waalduma'niinatu waalqushacriiratu laysa kullun minhumaa bimasderin. Mid walba oo qushacriira iyo duma'niino ka mid yihi masder ma aha. Wuxuu intaas sii raacsiiyey Siibaweyhi oo uu yidhi: famansilatu iqshacara min alqushacriira wadma'anna min alduma'niina bimansilati ambata min annabaati. Wuxuu yidhi sheekhu, darajada qushacriira ay ka taagan tahay iqshacara, duma'niinana ay ka taagan tahay idma'anna, waa meesha ay ka taagan tahay oo kale lafdu nabaat ambata uu ka taagan yahay. Wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Ereyga nabaat ambata haddii loo nisbeeyo ma masdera mise waa ismulmasder? Soo ismulmasder ma ahan. Marka sheekhu aayaddaasuu barbar dhigayo wuxuu leeyahay darajada duma'niina ay ka taagan tahay idma'anna, qushacriirana ay ka taagan tahay iqshacara, waa bimansilati ambata min annabaati. Meesha ambata ereyga nabaat ay ka taagantahay oo kale, oo hadda nabaadkaas maad leedahay waa masder caadi ah. Wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Ereyga nabaat ma waxaad leedahay waa ambata masderkiisii? Maya, cid dhahaysaana ma jirto taas. Bal culimmada dhan waxay leeyihiin waa ismul masder, ismulmasder. Marka Siibaweyhi mowqifka uu ka qabo fucalliila kitaabkaasuu ku caddeeyey, Alkitaab uu u bixiyey uu ku caddeeyey, oo wuxuu ku leeyahay ma ahanba masder. Laakiin sheekheenna Ibnu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu isagu caddeeyey fucalliila inay masder xaqiiqiya tahay. Marka halkaas waxaad ogaanaya mas'alada fucalliila in laba madhab ay ku jiraan, madhabu Ibnu Maalikin wa madhabu Siibaweyh, madhabkii Ibnu Maalik iyo madhabu Siibaweyh. Almaqsuudu midka looga qasdayo min haada kan kaasoo albeyti ee beytka ah, altanbiihu isku baraarujin calaa majii'i naxwi lqushacriirati, qushacriire oo kale imaatinkiisii laysku baraarujiyo, min iqshacara uu ka yimaado, oo qushacriir oo fucalliilo ah iqshacara inuu ka yimaado in laysku baraarujiyo. Waqad sabaqa dikruhu dikru haada shaadi, shaadkan xusidiisii iyo sheegiddiisiina wuu noo soo hormaray oo horaannu u soo qaadannay fucalliila inay shawaadda ay ka mid tahay. Lifaacala ajcal ficaalan aw mufaacalatan wa ficlatun canhumaa qad naaba faxtumilaa. Ijcal ficaalan yeel ow amase mufaacala yeel, Lifaacala, wasanka faacala la yidhaaho u yeel. Wa ficlatu, wasanka ficlo la yidhaahna, qad xaqiiqee naaba wasankaasi canhumaa ficaal iyo mufaacalo xaggoodu ka naa'ib noqday. Faxtumila hada alwasnu naa'ib, wasankaas naa'ibkaana waa la aqbalay niyaabadiisa. Ijcal yeel ficaalan ow mufaacala lifaacala u yeel. Sheekheenna Ibnu Maalik raximah llahu tacaala weli masaadirtii khayru hulaasiga ayuu ku dhex jira. Masaadirta khayru hulaasiga waataanu hore u soo qaadannay, oo masaadirta khayru hulaasiga waxaanu u soo qaybinnay ilaa toddoba qaybood ayaanu u soo qaybinay: hamsatulwasli khumaasi, hamsatulwasli sudaasi iyo awsaantii rubaacigo afarta ahayd. Toddobadaas ayaan u soo qaadanay. Awsaanta rubaaciga oo afarta ahayd: faclala, afcala, faacala, facala, intaasay ahayd intaanu soo qaadanay. Sheekheenna marka raximah llahu tacaala halkan wuxuu rabaa inuu nooga sheego faacala oo ka mid ahayd awsaantii rubaaciga, masderkeedu xaggee ku yimaadaa? Faacala oo ka mid ahayd awsaantii rubaaciga xaggee ku yimaadaa masderkeedu? Laba masder uu noo sheegay sheekhu. Wuxuu yidhi: ijcal ficaalan yeel ow mufaacalatan lifaacala u yeel. Labadaas masderay faacalo ku timaadaa, ficaalna way ku timaadaa, mufaacalana way ku timaadaa. Yaa qiyaasa yaa shaada kalama caddaynin sheekhu, waa ku timaadaa un buu yidhi. Ijcal u yeel ficaalan ow mufaacala lifaacala u yeel, aan u yeele see ugu kala qaybin marka, yaa qiyaasa yaa shaada ma noo caddaynin. Wahaakada facala fii khulaasatihi, saasuu khulaasadiisa iyo alfiyadiisana ku sameeyey, min gayri tamyiizin bayna ashaadi waalqiyaas, isagoon waxba kala soocin sheekhu. Lifaacala alficaalu waalmufaacala wagayru maa mara asamaacu caadala ayuu khulaasadiisii alfiyadiisiina ku yidhi sheekhu. Sida uu halkan uu waxba uusan u kala caddayn ayuu xaggana uusan waxba ku kala caddayn alfiyada sheekhu raximah llahu tacala. Laakiin Imaamu Siibaweyhi raximah llahu tacaala isagu waa caddeeyo, mufaacala qiyaasuhu yidhi, wa hada huwa raajix, saasaana raajixo. Faacala haddaad aragtid qiyaaskeedu waa mufaacala. Haye, ficaalna maxaan ku xukumaynaa? Ficaalna waxaanu ku xukumaynaa inuu yahay shaad, ficaalna inuu yahay shaad ayaan ku xukumaynaa. Wa hada madhabu Siibaweyhi wa huwa araajixu, waana sida madhabu Siibaweyhi uu yahay, isagaana raajixa. Oo qaatala oo kale masderkiisii qiyaas ku keen haddii lu yidhaha, maxaad leedahay? Muqaatalatan. Naasacana munaasaca oo mufaacala, khaasamana mukhaasamatan oo mufaacala ayaad ku keeno. Wahaakada haddaan aragno faacala oo ficaal ku timidna waa shaadan leenahay, sida qaatala qitaalan, naasaca nisaacan, khaasama khisaaman. Marka haddaanu aragno faacala oo ficaal ku imanaysa, waxaan leenahay waa shaad. Wa ficlatun, wasanka ficlo la yidhaaho, qad xaqiiqee naaba wasankaasi canhumaa ficaal iyo mufaacalo xaggoodu ka naa'ib noqday. Faxtumila annaa'ibu, midkaas naa'ibkaa wasankaasna waa la aqbalay. Muxuu kala jeedaa sheekh? Wuxuu ku leeyahay labadoodaba faacala inaysan ku imanaa dhici karto, oo mufaacalana aysan ku imanin, ficaalna aysan ku imanin, laakiin ay ku timaado ficlatan. Ficlatan inay ku timaado ayaa laga yaabaa. Oo maxaa ka mid ah? Maaraa wuu la dooday miryatan ficlatan. Maaraa oo faacala ah ayaa waxaa lagu keenay miryatan oo ah ficlatan. Maxaan leenahay? Waa shaad. Haddii shaad aanu dhahnee, aanu shaad dhahnee, ma masder xaqiiqiya mise isaguna waa ismulmasder? Hadda sheekheenna waxaad mooddaa isagu inuu u wato inuu yahay masder xaqiiqi ah, laakiin ficlatun waa ismu masder cinda aljumhuur. Ficlatun masder ma ahane, waa ismulmasder cinda aljumhuur, oo jumhuurta iyagu waxay leeyihiin waa ismulmasder. Maara mirya Maxaa u dhexeeya? Ma alfarqu bayna almasderi wa ismi almasder? Masder iyo ismulmasder farqi u dhexeeya maxaa ka mid a? Farqi basiidaa jira ood ku fahmi karto. Farqiga basiidka waxaa weeye xuruuftii ficilka qeyb ka mid ah ayaa ka maqan ismulmasder. Wallaahu anbatakum min alardi nabaatan, maxaa ka maqan ereygaa nabaat? Hamsadiyaa ka maqan, soo maaha? Ambata, hamsadii ficilka ku jirta ayaa ka maqan. Waxaa la mid haddaad tidhaaho acdaytuhu cataa'an, acdaytuhu shaksigii waxbaan siiyey cataa'an. Cataa'an ma masderaa lagu yidhi mase waa ismulmasder? Maxaad leedahay? Waa ismulmasder. Limaada? Hamsadii ku jirtay ficilka meeshan ma taallo. Maaraa miryatanna maxaad leedahay? Miryatan waa ismulmasder. Limaada? Aliftii aawey? Maaraa aliftii ficil ku jirtay faacala aawey? Ma hayno, soo maaha? Waa ismulmasder ayaan leenahay, ismulmasder ayaan leenahay. Marka wahaakadaa wixiiba xuruuftii ficilka xaraf ka mida laga waayo oo iclaal dartiisna aan looga weynoo, yacni biduuni iclaal xarafkii laga waayo meeshii, ismulmasder aan leenahay. Marka ereygan wa ficlatun wasanka ah waa ismulmasder cinda aljumhuur wa huwa araajixu. Ismulmasder jumhuurta agtooda saasaana raajixa. Binaaulmasderi, masderka la dhisidiisa min faacalo laga dhiso calaa mufaacalo ayuu ahaaday. Wadaalika naxwu daaraba, wuu la garaactamay, mudaarabatan mufaacala. Wakhaasama, wuu la dooday, mukhaasama mufaacala. Wabaayaca, wuu la beectamay, mubaayaca mufaacala. Waqaawala, wuu la hadlay, muqaawala mufaacala. Wa kahura, waxaa farabatay, binaa'uhu, binaa'u lmasderi, masderka dhisidiisiiyo calaa ficaalin, wa huwa shaadun maca kahrati. Habato hadduu rabo waa shaad ba. Sheekhana hadda isaga wakahura uu yihi Badrudiin, oo shaadkii wuxuu ku tilmaamay wasafa shaada biannahu kahiir walaa yunaafii dalika shuduudiyatahu. Taasina ma diideyso inuu shaad yahay. Ereygu asagoo shaadu iska fara badan karaa, ereygu isagoo shaad ayaa isticmaalkiisu uu fara badan karaa. Wakahura, waxaa batay, binaa'u masderka la dhisidiisiiyo calaa ficaal lagu dhisay, naxwu qaatalahu, waa la dagaalamay, qitaalan. Wanaasaca, waa la dooday, nisaacan, nisaacan ficaalan. Wa rubamaa waxaa la arkaa jaa'a alismu, isimku inuu yimaado. Fiiri hadda sheekhan, jaa'a alismu ma dhihin jaa'a almasderu. Wa rubamaa jaa'a almasderu ma dhihin, ee muxuu yidhi? Wa rubamaa waxaa la arkaa jaa'a alismu. Jaa'a alismu muxuu ka wadaa marka? Ismu lmasder, ismu lmasder ayuu ula jeedaa. Wa rubamaa waxaa la arkaa jaa'a alismu, ay ismu lmasder inuu yimaado, minhu min faacala uu ka yimaado, calaa ficlatin uu ku yimaado. Waa ismulmasder markaa. Naxu maaraahu, uu la dooday, miryatan ay miraa'an dood, miraa'an, miraa'an dood. Maa caynuhu ictalat ilifcaalu minhu walis tifcaalu bitaa wa tacwiidu biha xasala min almusaali wain tulxaq bigayrihima tabin biha maraة min aladii cumila wamaraة almasdari aladii tulaasimuhu bidikri waaxidatin tabdu liman caqala. Maa ayoladii kii caynuhu maaga cayntiisu ictalat ay jiratay alifcaalu ifcaal minhu maaga xaggiisa xaaluu ka ahaaday iyo walistifcaalu istifcaal kullun mid walba kulligaasoo minhumaa min alifcaali walistifcaali ifcaal iyo istifcaal xaggooda ka ahaaday kaa'inun bitaa'i ay mid walba ifcaal iyo istifcaal muctalucaynaba ta ayaad u yeer. Wa tacwiidun bedel qaadasho bihaa ta'da la bedel qaato xasala huwa tacwiidkaasi wuu xasilay min alxarfi xarafka xaggiisana laga bedel qaato xarafkaasoo almusaali huwa xarafka la zuuliyey ay ilmaxduufi xarafkii la xadfaya ta'da laga bedel qaato. Maa ayoladii kii caynuhu maaga cayntiisu ictallat hiya cayntu ay jiratay alifcaalu ifcaal minhu maaga xaggiisa xaaluu ka ahaaday ifcaalku iyo walistifcaalu istifcaal kullun mid walba kulligaasoo minhumaa ifcaal iyo istifcaal ka mid ah kaa'inun bitaa'i mid walboo labadooda ka mida wuxuu ahaaday ta.
Wa tacwiidun bedel qaadasho bihaa ta'da la bedel qaato xasala huwa tacwiidku wuu xasilay min alxarfi laga soo bedel qaato, xarafkaasoo almusaali ay almaxduufi, xarafkii la xadfay ayaa laga soo bedel qaada. Oo sheekhwanu meeshan wuxuu ka gudageli afcala iyo istafcala oo muctalulcayna masderkoodii xagguu ku yimaadaa. Afcala horta masderkeedu ifcaaluu ku yimaadaa, sawaa'un kaanat muctallatan aw saxiixa. Afcal oo dhanba masderkeedu horta ifcaal isaga keen, ama muctal ha noqoto ama saxiix ha noqoto. Maxaad leedahay? Akrama wuu karaameeyey ikraama, acdaa waxbuu siiyey icdaa'an, axsana ilayhi ixsaan uu sameeyey ixsaanan, awjaba wuu waajib yeelay iijaaban waajib yeelid, awcada wuu u hanjabay iicaadan hanjabid, wahaakada. Ifcaalkaasaad la daba kici, ama muctal ha noqdo ama saxiix ha noqdo. Wuxuuse rabaa sheekhoonu haddii afcaladu ay tahay muctalulcayn, waxba kama duwana kii saxiixulcaynka ahaa, nidaamkiisii aad ku keenayo ifcaala, kaliya waxay uga duwan tahay waxaa gelaya aliclaalu binnaqli, aliclaal binnaqli waalqalbi waalxadfi waatacwiid. Xoogaa shaqadaasaa gelaysa maana waa iska ifcaalkii aad ku keeni. Aliclaal binnaqli, waxbaa la rarahay oo la guurinahay. Aliclaal binnaqli waalqalbi waalxadfi watacwiid, intaasoo shaqahaad qabanaysaa mooye waxba kalama duwana. Oo hadda maalan iyadoo muctalcayn waxaa ka mid ah acaana, wuu u kaalmeeyey, asluhu acwana afcalu ahaa, masderkiisu maxaad ku keenay? Ifcaal, icwaanan, icwaanan. Meeshii maxaa ku kulmay? Xaraf saxiixoo saakin ah iyo mutaxarik muctal oo mutaxariga, xaraf muctala oo alaab culus sidoo xarakadii ah ayaa meeshii ku kulmay. Maxaad samayn marka? Icwaanan xarafka muctalkaa culayska ka qaad ilaa wuu jiran yahay, saxiixa u guuri, saxiixii u guuri fadxadii. Marka saxiixii icwaanan markaa tiriyo waawdii aada fadxadii ka qaaday oo caynkii aad ugu guurisay, maxaa markaa kabacdi la sameeyey? Waawdiyaa marka waxaan u bedelaynaa alifaan u bedelaynaa, ilaa maa qabligeedii muxuu noqday? Maftuuxuu noqday. Maa qabligii lwaaw maadaama maftuuxuu noqday, faqulibat ilwaawu alifan, waawdii waxaa loo bedelay alifaa loo bedelay. Waawdii haddii alif loo bedelay, ewelna meesha maxaa yiilay? Aliftii alifulmasderka la dhihi jiray oo masderka dartii u timid ayaa haddana ka dambeysay. Faltaqaa saakinaani, laba xarafoo saakinaan oo laba alif weliba ah ayaa meeshii ku kulmay. Saakinaan haddii meeshii ay kulmeen laba alif weeye, ayaan xadfaynaa. Masaladaa horena waan u soo qaadanay, horaan u soo hadalnay in khilaaf uu ku jiro masaladaas. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin, waa imaamu Siibaweyhi iyo Khaliil binu Axmed iyo waxay leeyihiin waxaan iska xadfaynaa alifulmasderka, alالif alakhiira wa hiya alifulmasder, alifta akhiiradaah ugu dambayso alifulmasderka ah ayaan iska xadfaynaahay leeyihiin. Waa imaamu Siibaweyhi iyo Khaliil binu Axmed iyo Ibnu Maalik waxay leeyihiin alifulmasderka haaniyada ah ayaan xadfaynaa, waa liziyaadatiha wa qurbiha min adaraf, maxaa yeele waana zaa'id aakhirkiina way xigtaa, waana zaa'id aakhirkiina way xigtaa. Akhfash iyo Sheekh Faraa iyo waxay leeyihiin almaxduufu huwa aluulaa, alifta uuladaa weeye waxaan xadfayno, uulada ayaan xarfaynaa. Waxay leeyihiin lianna waxaa weeye owlaa min xadfi xarfin ziida limacnan, uulada inaan xadafno ayaa ka habboon alif loola yimid macno darteed, oo midda haaniyada waxay faa'iideynaya macnaha masderka. Waalkhilaafu lafdiyun dhe, marka khilaafku macnawi maahan, waa un hal la xadfay hawsha isugu imana, hal la xadfay hawsha isugu imana, ama uule xadaf ama haaniye xadaf. Khilaafku waa khilaaf lafdiya, wuxuu ku yimid icaanan. Icaanan hadduu ku yimid, aliftii la xadfay beddelkeedii waxaad keeni ta ka soo beddel qaado.
Waa meesha sheekhu uu ku leeyahay alifcaalu minhu walistifcaalu kullun minhumaa bitaa. Ta'daasaad ka soo beddel qaadan, ta'dana ulajeeddada laga leeyahay wa tacwiidun bedel qaadasho bihaa ta'da la beddel qaato xasala wuu xasilay min alxarfi almuzaal ay almaxduuf wa huwa alif. Aliftii la xadfay beddelkeedii ayaad waxaad keeni ta keen. Ta'daas marka waa sabarsiin, wasankaa lagu sabarsiinaya laleeyahay maadaama xoogaa wax lagaa goostay oo alif lagaa xadfay, bal ta'dan isaga qaado, ku sabar, ku sabar, taa u tacwiid wey ta'da. Markaas muxuu soo baxay? Icaanatan, acaana icaanatan. Istafcala muctalcaynana nidaamkaasi iyadana la mid tahay oo maxaa ka mid ah? Istaqaama istiq waaman ayaad ku keeni. Waawda fatxada ka qaad, qaafkii marka saakinka ahaa fatxadii u bed. Faqulibat ilwaawu alifan, waawdiina maxaan u bedelaynaa alif, liannu maa qabligeediia wuxuu noqday maftuux. Faltaqaa alifaani wahumaa saakinaan, laba alif oo saakinaanaa kulmay, khilaafkiiyaa meesha imanaya. Alif marka iska xadaf, markaan xadafnay maxaan dhahaynaa? Maadaama wasan yaho wax lagaa xadfay, beddelkii alifta ta qaado. Muxuu ku iman? Isticaana isticaanatan, sidii acaana icaanatan iyo istiqaama istiqaamatan iyo isticaana isticaanatan. Marka saasuu sheekhu ula jeedaahoo ifcaal iyo istifcaal muctalulcayn oo dhan ta ayaa laga soo beddel qaataa aliftii la xadfay beddelkeedii. Meeshaa marka ifcaal iyo istifcaal muctalulcayn maxaa ku kulmaya? Aliclaalu binaqli, ilaa waxbaan naqlinay, waatan xarakada naqlinayn, iyo aliclaalu bilqalbi, waataan wax bedelno waawdii alif iyadan aan u bedelnay. Waliclaalu bilxadf, iclaal bilxadfina waan samayno, waataan aliftii aan xadafnay. Waliclaal watacwiidna wuu ku jiraa, waxbaan soo bedel qaadanay. Tacwiidka waxaa weeye waa ta'dii alifta aan ka bedel qaadanay. Maa iladii kii caynuhu maaga cayntiisu ictallat hiya cayntu ay jirata alifcaalu ifcaal minhu maaga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, walistifcaalu kullun mid walba oo minhumaa labadooda ka mida kaa'inun bitaa'i u ahaad. Wa tacwiidun bedel qaadasho bihaa ta'da la bedel qaato xasala huwa tacwiidkaasi wuu xasilay. Min alxarfina laga bedel qaato xarafkaasoo almusaali ay ilmaxduufi la xadfay, wa huwa alalifu wey xarafka laga bedel qaadanayo. Aliftii la xadfay beddelkeedii ayaa ta'daas aad keeni. Wain tulxaq hiya ta'da haddii la haleeshiiyo bigayrihimaa ifcaal iyo istifcaal gayrkood haddii la haleeshiiyo, tabin bihaa ta'daas waxaa ku caddaanaysa maratun, masdaru maraa ku caddaanaya. Min aladii ki xaggiisay maradu ka caddaan cumila huwa ladiiga lagu camal falay, walmacmuulu huwa almasdaru, midka lagu camal falay waa masdarkii uu kala jeedaa. Wain tulxaq ta'da haddii la haleeshiiyo bigayrihimaa ifcaal iyo istifcaal gayrkoodii haddii la haleeshiiyo, tabin caddaatee bihaa ta'daas maratun maro ayaa caddaanaysa min aladii ki xaggiisay maradu ka caddaan cumila huwa ladiiga lagu camal falay. Oo sheekheennu muxuu ula jeedaa hadalkan? Hadalkan wuxuu ula jeedaa hadda waxaanu soo qaadanay ifcaal iyo istifcaal haddii muctalulcayn ay noqdaan xarafkii la xadfay beddelkiisii waxaa lala yimaadaa ta. Wuxuu ku yidhi sheekhu ta'daas labadan wasan oo ifcaal iyo istifcaal owsaan aan ahayn oo hayru hulaathi ah haddii ta'da la haleeshiiyo meeshaas waxaa kaaga caddaanaya oo kaaga soo baxayuu ku yidhi masdarulmara hayru hulaathi ayaa meeshaa kaaga soo dhalanaya. Masdarulmara hayru hulaathi. Oo haddaad doonayso masdaru mara hayru hulaathi ta la xidhiiri masderkii, ta la xidhiiri masderkii qiyaaska ahaa. Oo hadda maalan akrama ikraaman masdaru maraan ka rabnaa, see yeelayna? Ta aan ku daraynaa bis. Akrama wuu karaameeyey ikraamatan, hal mar karaameyn. Akhraja wuu saaray ikhraajan, masdaru maraan ka rabnaa, ta aad ku dar bis. Ikhraajatan, ikhraajatan hal mar saarid. Tacallama waxbuu bartay tacaluman, masdaru maraan rabnaa, ta aan ku daranaynaa bis. Tacallumatan, tacallumatan hal mar barasho.
Wahaakadaa masaadirtii khayru hulaathigoo qiyaaskoo dhan haddaan doonayno masdaru marihiisii waa inaan la xiriirino ta'daasaan la xiriirinayno. Amaa masderka hulaathiga masdaru marihiisii kaa waa soo qaadanay, wuxuu ku imanayey facluu ku imanayay, jalasa jalsatan, daraba darbatan. Khayru hulaathi hadduu yahana ta aad ku diri, ta ayaad ku diri. Marka sheekhu wuxuu yidhi tabin bihaa, ta'daas waxaa ku caddaanaysa maratun, masdaru mara ku caddaanaysa, min aladii kii xaggiisayna ka caddaan cumila huwa ladiga lagu camal falay. Kan lagu camal falay muxuu ula jeedaa? Almacmuulu huwa almasder, waa masderkii naftiisii wuxuu kuu noqonaa masdaru maro haddaad ta'daan la xiriirisid. Masderkaasna dee waxaa lagala jeedaa masaadirtii hayru hulaathiga ahayd, masaadirtii hayru hulaathi ayaa lagala jeedaa. Wa maratu lmasderi, masderka maradiisii, alladii masderkaasoo tulaasimu ta'du hu masderka ay laasimi jirtay, tabduu maradu way caddaataa bidikri waaxida, waaxida xusideeda ayay ku caddaan, liman shaksii u caddaataa, shaksigaasoo caqala wax gartay. Haddaad caqli leedahay masalada fahm, caqli haddaad leedahay masalada way kuu caddaatay, fahm. Wa maratu lmasderi, masderka maradiisii, alladii masderkaasoo tulaasimu ta'du hu masderka ay laasimi jirtay. Muxuu ula jeedaa sheekhu halkan? Wuxuu ula jeedaa hayru hulaathi masdaru marihiisii sheekhu wuxuu noo soo sheegay waa in masderkii ta lagu daro. Akrama ikraamatan, akhraja ikhraajatan, tacallama tacallumatan, takaafala takaafulatan, waa in ta'da lagu daro. Hadduu masderkani markii hore ta lahaa jirana see yeelaynaa? Ilaa masaadir hayru hulaathi oo waxaan soo marnay qiyaaskooduba uu ta iska ahaa jiray. Waxaa ka mid a khaasama mukhaasamatan iyo qaatala muqaatala. Kuwaas masdaru marahoodii see yeelaynaa? Wuxuu ku yidhi kuwaas masdaru marahoodii ilaa awalay ta lahaayeene waa inaad waaxiddo ku dartid. Masdaru mara haddaad ka rabtid waaxiddo ku dar. Maxaa leenaha? Khaasama uu la dooday mukhaasamatan, masdaru mara markaan rabno mukhaasamadaasoo waaxidatan hal mara. Qaatala wuu la dagaalamay muqaatalatan, masdaru maran ka rabnaa. Maxaan samaynaynaa? Waaxidatan ayaan la imanaynaa. Waa liman caqala, haddaad caqli leedahay. Saa masalada u fahmu ku yiri sheekhu, caqli haddaad leedahay kala saar, ha isku darin labada masalo. Wa maratu lmasdari, masderka maradiisii, alladii masderkaasoo tulaasimu ta'du hu masderka ay laasimi jirtay, tabduu maradaas waxay ku caddaataa bidikri waaxida, waaxida sheegiddeedii ku caddaan. Yay u caddaan? Laakiin liman shaksigay u caddaan, shaksigaasoo caqala wax gartay, laa liman takafala, qof haafil iska aho qalbi weyne iskale uma caddaanayso. Tabduu liman caqala laa liman takafala. Laakiin ninkii mutaqafil iska ahoo iska maqan, hadde kaas maxaa u caddaanayaba? Meel walba waa mugdi, meel walba kaas mugdiga ka ta. Masalada ugu fudud mugdi weeye, waxbaa isku qasmuu taagan yahay mar walbaba. War maxaa isku qasan? War maxaa isku qasan? Sheekhu saanuu noogu kala caddeeyey, soo ma aragtid? Ilaa masderka hayru masaadirka hayru hulaathiga ah masdaru marihiisii haddaad doonaysid, sheekhu wuxuu ku yidhi hadduusan ta inuu ta lahay markii hore iyo inuusan ta lahayn u kala qaad. Markii hore hadduu masderkan hayru hulaathiga uusan ta lahayn, sida indalaqa waa tegey indilaaqan oo kale, istakhraja istikhraajan oo kale, istakfara istikfaaran oo kale, kuwaas noocaas hadduu ahaa masdaru marana aad ka rabtid ta u yeelu ku yidhi istakfara istikfaaratan, hal maruu istikfaarsaday. Haddii laakiin markii hore masderkan hayru hulaathigu uu ta lahaa jiray, sida naasica munaasacatan iyo khaasama mukhaasamatan oo kalena, waaxida ku daro bis. Ma wax isku qasanaa jira marka? Tabduu liman caqala saasuu ula jeedaa. Masdaru marahaas way u caddahay liman caqala laa liman takafala. Qofka mutaqafilka ahay oo qalbi weynaha ahay waxuma ka caddaadaan, mar walba mugdigu ku jiraa kaas. Mar walba masaladii waadixa wuxuu ku leeyahay waa mushkil, waa mushkil waxani. War waa waadix, maya mushkil, meeshanaa jirata uu ku leeyahay. Wax jirada hadda ma lehan, isaga waay waxa jiran, waxa jiran waa isaga, wax jirada ma wax waadix. Marka saasuu sheekhu u kala caddeeyey. Yubna almasdaru, masderka waxaa laga dhisaa min afcala calaa ifcaalina lagu dhisaa, naxwu akrama wuu karaameeyey ikraaman.
Karaamayn. Wa axsana ixsaanan, wa acdaa icdaa'an. Wamaa iyo ladii kii caynuhu maaga cayntiisu muctalatun ay jiran tahay, naxwu abaana wuu caddeeyey, wa acaana wuu kaalmeeyey. Jiul masderu masderku waa yimaadaa minhu maagaas calaa qiyaasi nadiirihi, maagaas midka la midkaa qiyaaskiisuu ku yimaadaa oo min asaxiixi ah, sidii saxiixa caadiga ahayd, saxiixii caadiga ahayd ayuu markaas uu ku iman. Fayaltaqii saakinaani, laba xaraf oo reebanaa kulmaya. Alalifu ayaa kulmaysa, aliftaasu almubdelatu min cayni ilficli laga soo bedelay, iyo wa alifulmasderi, iyo aliftii masderka. Fatuxdafu waxaa layska xadfi athaaniyatu, aliftii haaniyada ahayd ayaa layska xadfi. Huwa madhabu Sibaweyh walkhaliil wabni Malik wa jumhuuri suraaf. Haaniyadaasaa la xadfi, saasaa raajixa, saasayba culimmadu rajaxaan. Midda haaniyada ayaa xadfi intii asal la xadfi lahaa, asal inta ilaa midda uuladaahi waa asal ay ciwad ka tahay, soo maa? Wamaa kaana ciwadan can ilasli fahuwa kalasli. Wixii asal ciwadkaa isaguna asal uu la mid yahay, ilaa uuladu asalkii oo cayntii waxay ka tahay ciwad, bedel ay ka tahay. Wa yucawadu minhaa waxaa laga soo bedel qaadanaya min alalifi almaxduufati bitaa'i taaniihi ayaa laga soo bedel qaaday. Wadalika kamaa iyoladii kii oo kale fucila lagu sameeyey bilmuctali lagu sameeyey, muctalkaasoo min istafcala, istafcala xaggiisa ka ahaaday, fii maa iyoladii kii dhexdiisana lagu sameeyey sabaqa huwa maaguu soo hormaray. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay abaana wuu caddeeyey ibaanatan, caddayn ayaa la leeyahay. Waacaana wuu u kaalmeeyey icaanatan. Bal ta'daas fiiri, waa taa u tacwiid dheh, xaraf maqanaa laga soo xarafkii la xadfay aliftaa laga soo bedel qaatay. Walaslu asalku wuxuu ahaa ib yaanan wa icwaanan. Fa nuqilat xarakatu lcayni, caynta xarakadeediiya ila alfaa'i loo guuriyey. Fa'dee hadde waa fa'dii mustalaxa ahayd oon isku soo afgaran jirnay, taan isku afgaran jirnay wey wadi. Meeshan fa maba taalla haddee mogta, fa xaqiiqiya ha raadin, fa xaqiiqiya ha raadin, waa midii fa'dii aan isla ogaan jirnay wey weliba bilowga kitaabka aan ku soo barannay. Fa nuqilad xarakatu lcayni, caynta xarakadeediiya ila alfaa'i loo guuriyey. Wa qulibat waa la gediyey cayntiina alifana loo bedelay. Faltaqaa alifaani, laba alifaa kulmay. Fa fucila bihaa, aliftaas waxaa lagu sameeyey maa dukira, maa ayoladii kii dukira huwa maaga la soo sheegay. Oo maa dukira muxuu yahay? Min alxadfi, in la xadfay, wa tacwiidi taa'i taaniihi canhaa, iyo taa taaniih in bedel laga soo bedel qaatay. Washada waxaa shaadoobay tarku tacwiidi, bedel qaadashada ka tegiddiisii ayaa shaadoobay. Fii qowlihim, carabta qowlkoodu ku shaadoobay ay yidhaaheen araahu, shaksigii ayuu tusiyey iraa'an. Maxaan ka rabnay? Iraa'atanaan rabnay. Wa aqaama asalaata, salaaddii uu oogay iqaaman. Maxaan rabnay? Iqaamatan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wa iqaami asalaati rijaalun laa tulhiihim tijaaraة walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami salaatina aysan ka mashquulinayn. Beeca iyo ganacsiga iyo adduunyada mashaakilkeedu dikriga ilaahay kama mashquuliyo. Rijaal rag raga uu ilaahay ku tilmaamay, rijaal rag raga, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami الsalaa. Ma dhahayo waxaa weye kastamara ii joogo dukaankii ma xiri karo, salaaddiina waa la aqimi, ma dhahayo. Kastamara ii joogo aan waxoogaa u dhammeeyo, ma dhahayo. Allahu akbar hadduu maqlaba masaajidkuu taagan yahay. Dikriga ilaahay kama mashquulinayo, adduunye jacayl iyo ganacsi jacayl kama mashquulinayo. Wa iqaami salaati, qiyaasku muxuu ahaa? Wa iqaamati, wa iqaamati oo taa u tacwiidkiiyaa laga xadfayo. Wa tulxaqu taa u ta'da waa la haleeshiiyaa bimaa iyo ladii kiyaa la haleeshiiyaa lam yu'anath wamaaga aan la dhadigeyn oo min masaadiri maa iyo ladii kii masaadirkiisii ah zaada huwa maaguba ka ziyaaday cala halaaثati, saddex xaraf ka ziyaaday. Lidalaalati yaa ta'da loo ziyaadiyaa liajli dalaala tusino cala almarati, masdaru maro la tusinayo. Naxwu acdaahu waa siiyey, maxaad leedahay? Icdaa'atan, hal marsiin. Wajtaza'tu waan kaaftoomay, hee ijtizaa'atan, hal mar kaaftoomid. Wandalaqtu waan tegey indilaaqatan, hal mar tegid. Waqcansastu waan qaansoobay, waan isku soo laabmay. Qofka hadduu caloosha intuu soo hormariyo dhabarka uu ka gajacmana, Oo dhabarka uu god ka yahay iqcansasa waa la yidhaha. Waxaa kaloo iqcansasaha la yidhaha hadduu isku soo galoolmo, oo qofka sida dadka waayeel markay noqdaan u badan yihiin uu saa usoo galoolmona iqcansasa fulaanu waa la yidhaha. Sheekh la dhihi jiray Abu Camar oo heer Basre ka mid ahay wuxuu yidhi: sa'altu lasmaciya can macnaa hada alficl, asmaciyaan weydiiyey ficilkan macnihiisa iqcansasa, faqaala haakada waqadama batnahu wa akhara sadrah. Sheekhu markaasuu yidhi saan waayo ficilka macnihiisa, qadama batnahu wa akhara sadrah, calooshiina wuu soo hormariyey, xabadkiina gadaalu u dhigay, waa qaansoobay, saasuu yidhi. Cagsina waa la yidhaaho sheekhu, cagsigana waa la yidhaaho inuu qofku saan soo yidhaho soo galoolmo, dadka waayeelku say u badan yihiin. Iqcansasa labada macnoba waa la yidhaaho. Waqdowdana shacru, shacarkiiyaa dheeraaday, iqdidaanatan hal mar dheeraasho, watakaafala waa isalmaansiye takaafulatan hal mar salmaansiye, waqallabahu shaygii waa gedgediyey taqliibatan hal mar gedin, watadaxraja wuu antaroorsay tadaxrujatan, waqshacara wuu qamandhacooday iqshicraaratan qamandhacoosho. Wamaa iladii kii unita la dhidigeeyo min haadihi tan ka mida taasoo almasaadiri masaadirta dulla maaga waa la tusiyaa cala almarati, dulla cala almarati marada waa la tusiyaa minhu maagaas xaggiisa biwasfilmasdari masdarka ku tilmaamidiisiyaa lagu tusaahoo biwaaxida lagu sifeeyo, waaxidaad la imaanay. Naxwu aqamtu waan oogay asalaata iqaamatan waaxidatan aad la imaan, ilaa iwalu ta lahaa jiray. Wadaxrajtu dhagaxii waa antarooriyey daxrajatan waaxidatan, daxrajadaasoo waaxidatan aad ku sifeyn, ilaa iwalu ta lahaan jiray. Laarabana maxaad leedahay? Mudaarabatan waaxida. Qawaahu waa xoojiyey taqwiyatan xoojin waaxida. Zakaahu wuu dahiray taskiyatan, ilaa ta ulahaa asalkii waaxida. Wixiiba masdarhoo ta lahaa jirana waaxida ayaad ku sifeynuu ku leeyahay sheekh. Wallahu subxaana wa taala aclam.